Cabdulaahi waa dhintay. Qofkuna wuxuu aaminsan yahay buu sheegaa. Cabdulaahi waxaan aaminsannahay Kismaayo bannaankeeda inaan looga imaan ee laga dilay magaalada Kismaayo, laguna dilay AKM. Ninka dilay kalsoonidii uu ku dilay waxay ahayd gaari buu watay, xabad buu ku dhuftay, waa uu dhaawacmay, waa uu dhib tiray. Haddana ma dhici jirin nimanka duurka joogoo dadka dila inay aaka ku dilaan, kalsoonidaasna wax u dilaan. Waxaa dheeri ah oo inta ayadaa ka dheer, ilaa this time, hadda waktiga aan joogno, ciidamadii amniga codna kama hayno ama wax nagu weydiinahayaan ama ay wax ku soo heleen ama ay ku waayeen. Waxaa kaloo aan ka hayn movement lagu raadinaya cadaaladii keeni lahayd nimankaas. Waxaa kale oo jiro shalay culimada Kismaayo nin ka mid ah yaa wuxuu ku baaqay banaanbax nabdeed. Banaanbaxii nabdeed waa laga hor yimid, waa la diiday. Waxaa diidayna waa maamulka ka jira Jubbaland, sida ciidamada amniga. Maamulka Jubbaland ka jira waxaan ka codsanaynaa cadaaladda Cabdulaahi inuu helo. Allah u naxariisto marxuum Cabdulaahi, cadaalad inuu helo. Haddii uu waayo Cabdulaahi cadaalad, waxaan leenahay waxay kaga timid dhibaatada Cabdulaahi maamulka ka jira Jubbaland, gaar ahaan ciidamada amniga. Gaariga lagu dilay gaari filar oo cad oo muraayado madow oo taargalaan u ah, aakooley baana dishay. Arrintaasu waxay caddaynaysaa in laga dilay maamulka. Waxaa ka horreysay oo aan annaga haynay, annagoo ehelkiisii ah, in loo soo diray masajyo loogu hanjabayo, la leeyahay waa lagu dilahayaa. Cabdulaahi ma uusan joogin arrimahaas markay dhacayeen, sida 19-kii bisha magaalada Muqdishuu jiray. Shala ma ahane doraad duhurkii buu yimid, shala duhurkiina waa la dilay. Waxay muujinaysaa hanjabaadihii ay rumaynaysaa inay tahay wax sax ah. Hanjabaadahaas ayaga baraha bulshada la dhigay, ummadoo dhan baa aragtay, waanu haynaa.
Ilaahay ha u naxariisto ninkaasi. Sababaha aaminsanahay in loo dilay waxay tahay bannaankana loogama imaan. Waxaa lagu dilay markii la dilahayay rag gaari wato oo hubaysan oo ciidan ahaa dilay. Gaari muraayadaha u xiran yihiin oo madow baa dilay. Loo soo tegay dadka shicibka ay fiirsanayeen, dadkii masaajidka ka soo baxay iyo dadka shicibka waddooyinka maraya si cad bay u fiirsanayeen. Raggaasi waxay ahayn rag aakayaal wato oo Soomaali ah, tuhmaynana inay yihiin raggaas isaga ragga ciidanka oo magaalada joogo inay yihiin baan aaminsannahay. Laakiin kolley raggaasi rag dhagarqabadayaal bay ahaayeen. Waxaan leenahay marka maamulka magaalada Kismaayo iyo ciidamada amnigoo joogo iyo dadka hadda meesha joogo, arrin qarsoon ma aha arrinta ayada ah. Waxaan si guud uga codsanaynaa qof kastoo Soomaali ah oo arrintaas ka dhiidhiyaya horta arrintaas in la qabto dadkaas, insha Allah. Cabdullaahina waxaan rajeynaya inuu cadaalad helaan rajeynayna, sida ninkaa loo dilay kadibna ayn waxba u dhicin. Taas horta waa mid guus oo Soomaalidaan ka codsanayno. Arrintaas waa middaas. Aaskiisii dadka Soomaaliyeed oo shalay markii la aasahayey ummadda Soomaaliyeed oo Kismaayo joogtaa aastay, ilaa dad aan ku qiyaasnay 10,000 ama 20,000 ku dhow baa aasay. Dadkaas dad waxay ahaayeen culammadii magaalada iyo haldoorkii magaalada iyo ganacsatadii magaalada ayay ahaayeen dhammaantood. Dadkaas tacsiyada yimidna waan uga mahad celinaynaa. Aaskaas aas qaran camal buuna ahaa, sidiisu suu u dhacay saasuu ahaa. Markii ninkaas nin Soomaaliya ahaa, nin qabiila ma ahayn, nin Soomaalida o dhan u dhexeeyuu ahaa. Marka maalin kastaba in la dilo qofka dadka waxa u tarahayo macna ma keenayso. Waxaan leenahay marka dadka Kismaayo ku nool oo Soomaaliyeed, dad badan oo haldoora saa ku baxay, ayagoo midaysan oo isku duuban, waxaan mar labaad cilaamanaynaa in mar kale arrintaas siday u muujiyaan oo dadkaas dilkiisii dhibaatadii dadka haldoorka u istaago inay u soo baxaan si nabadgelyo ah, codkooda ay u muujiyaan iyo shucuurtooda, si loo ogaado dadka dhagarqaybayaasha dadka ku dhex jiro laynahaya inay mar dambe arrintaas ayna dhicin. Sidii hadda shalay dhacdoo kaleete markii aaskiisa ay si shucuura oo isku mid ah ayaa reer Kismaayo o dhan ugu soo baxeen.
Marka hadda mar labaadna si arrintaas u dhicin oo dadka haldoorka mar dambe ay arrintaas u dhicin, waxaan mar kale ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo dadkoo dhan ay ka soo qayb galaan, oon dhibaatada cidna loogu geysanaynin, oo arrintaa lagu muujinaya dadka dhagarqabayaasha dadka udhex dadka leynahaya inay dadka shucuurta Soomaaliyeed ay muujiyaan. Xilligii way dhaaftay hadda dadka ree hebel baan ahay iyo ree hebel baa inta way dhaaftay, laakiin waxaa macno keenaysa Soomaalinimada iyo isku duubnaanta yaa keenayso. Waxaa la rabaa dadka fiican oo damiir kale oo Soomaalida ah, ayagoo isku duuban oo qabiil iyo dhinac iyo waxba eegin, inay shucuurtooda ay muujiyaan. Taasaa horta loo baahan yahay. Midda Soomaalida ka maqana taas wey. Marka waxaan leenahay Allaha u naxariisto qoyskii uu ka baxayna, Allaha u naxariisto. Annaga waxaan leenahay sidaan hadda maqlaynana, ninkaas hadda maalmihii hore howlo badan buu magaalada ka hayey oo mashaariic badan buu magaalada ka hayey. Sidaa nagu maqaalaha ah oo dadkii xogaalka ay sheegeen, hanjabaado badan baa soo gaarahayay intuusan dhiman ka hore. Sida hadda mataqaana wararka aan ku hayno, annaga hadda saasay tahay iyo saasay tahay iyo qabiil baa saanayna mar dhahayno, laakiin kolley dad dhagarqabayaal ah oo xun oo mataqaanaa damiir aan lahayn oo Soomaalinimada iyo islaamnimada aan waxaynaynin, aan fiirinaynin baa ninkaas ku tegey. Marka waxaa laga rabaa dadka maamulka oo Kismaayo, iyadoo la isku duuban yahay, raggaa magaaladay ku jiraana in la qabto oo ninkaas cadaalad helo. Saasaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan shirkan jaraa'id kaga hadlaynaa dilkii foosha xumaa naxdinta lahaa ee shalay ka dhacay barabaraha magaalada Kismaayo, kaas oo aan lagu tilmaami karin hebel baa la mishimay iyo hebel baa gurigiisa loogu dhacay iyo hebel baa luuq lagu dilay aana ahayn, oo ahayd 7 saac oo dhiman daqiiqado salaada duhur ka hor. Arrintaas oo Soomaali oo dhan naxdin ku ah, xanuunna ku ah, in la dilo oo barbaraha lagu dilo dadka indhaha u ah bulshada ama adeegga u haya ama muhiimka u ah, waa arrin xanuun badan weeye, aadna u foolxun. Sidaa darteed walaalkeen Cabdulaahi Shigshigow dadka dilay dad qarsoon ma aha, hameenna lama dilin, luuqna laguma dilin, waxaa lagu dilay meel barabara ah. Steeshinka magaalada Kismaayo qadar buu u jiray qadar. Ciidamada maamulka Jubbalandna meel walba waa marayeen, meel walba waa marayeen. Ninkii islahaa horta waxbaad qarinaysaa, qarsoodi baad wax ku dishay, Ilaahay kama qarsoona. Allah subxaanahu wa tacaala 7 saac oo maalinimay u ahayd, cid walbana waa arkaysay. Ninkaa nimankaa dhagarqabayaasha ah maamulka Jubbaland waxaan ka codsanaynaa in ay gacanta ku soo dhigaan. Dadku laba nooc baa lagu dilaa Kismaayo gudaheeda, dad bannaankaa looga yimaadaa, dadna gudaha lagu dilaa. Dadka bannaanka looga yimaado ninkii dilay wuu is sheegaa, laakiin gudaha ninkii lagu dilo ninkii dilay isma sheego, Ilaahay amarkii. Dhaliisha waxaan u soo jeedinaynaa ciidamada amniga Jubbaland. Dhaliishaan u soo jeedinaynaa waxay tahay xilligii la dilayey ninkaas tagaasi baa la aruurinayay. Tagaasi ninkaa nin baa bannaanka yaalla qaali ah oo Ilaahay xaggiis bilow aadanku la mid yahay, laakiin bulshada qaali u ah. Marka tagaasi la aruurinayo oo tagaasi lambar ma laha iyo lambar buu leeyahay laleeyahay, tagaasida la aruurinayo ma dambiilaha la qabto, wax macnaha ma keenayo tagsi la soo aruuriyey. Ninka dambiilaha gacan ku dhiiglaha ah waa in gacanta lagu dhigaa. Al'aana wax tilaaba iyo wax dhaqdhaqaaqa oo ay sameeyeen ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska, nabad sugidda, nooma muuqato.
Marka laga reebo tagaasida la aruuriyey.
Marka ugu horeysa meeshaan shir jaraa'id baan ku haynaa. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Barre Aadan Xuseen, odayaasha beesha sida ka mid ahaan nahay. Shirkaas jaraa'id waxaan u qabannay baaq dhibkii shala dhacay aan ka soo joodinayno. Dhibkaas wuxuu ahaa, Allah u naxariisto, marxuum Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed yaa ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Gacan buu sababsaday bini aadan, hamayn ma ahayn, luuq ma ahayn, xaafadaha dhexdooda bartankooduu ahaa, jidcaddahan Soomaali Star oo laamiga goynahayuu ahaa, xafiiska Amal iyo masaajidka Suuqweyne dhexdooda oo u sii socdo masaajidkuu ahaa. Arrintaas ayada ah oo sidaasaan u qarsoonayna fagaaraha ku dhacday oo xaafadihii o dhan laga fiirsanahayay, oo markii hore laga dhaawacay baabuurka gudihiisa, markii dambena loo soo degay oo la dhidib tiray, yaan shirka jaraa'id ka qabanna. Waxaan kaloo ognahay Facebookyada iyo arrimaha bulshada, baalkii arrimaha bulshada soo agto, taleefanada waaweyn, social media, in la soo dhigay 19-kii bishan Amal shirkadda madaxda joogtaan tilaabo ka qaadaynaa in la soo dhigay. Shalay oo 27 ahaydda ninkan uu geeriyooday, shirkaddii Amalna uu ahaa. Arrin qarsoon inaysan ahayn arrintaas, inaan looga imaanin meel kore, baabuur aan taarga lahayn, beensalla ku xiran yihiin muraayadahooda, dadka gudaha ku jira aan la arkaynin tiradoodu intay dhan tahay, laakiin raggii dhaawacay oo kolkii horena dhaawacay, kolkii dambena soo degay, tiradoodu laba gaaraysa oo bannaanka u soo baxday ay ka soo baxeen. Arrintaas oo sidaas u dhacday, fagaarahaas u dhacday, yaa waxaan marka koowaad ka codsanaynaa, bannaanka loogama imaanine, maamulku inuu tilaabo ka qaado, raggii asagaa la soo qabto, haddii Alla kuu royay cadaaladda la hor keeno, wixii ay cadaaladda ka mutaystaana la mariyo. Maamulku waa maamul guuda dadku u siman yahay, amnigana asagaa u xil saaran. Waxaan ka codsanaynaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa in raggii asaga ahaa oo arrintaas fuliyey cadaaladda la hor keeno. Haddii Ilaahay idmahayo, ninkii dhintay oo marxuumkaana uu hela cadaalad. Saasaa shirkanaga jaraa'idu ku saabsan yahay, codsigaasaan madaxda u joodinaynu ku saabsan yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.